Aad baan u salaamayaa saxaafadda iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadba meel kastay joogaan. Wax badan ku dari maayo aanay wasiirada oo dhan, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka macdanta iyo tamartu. Runtii waxa weeye dalka Jamhuuriyadda Somaliland mid qurun baynu ku faanaa, mid quraynu ku caano maalnay, mid qura ayaynu ku dadaalnaa inaanu maxaan ku dhahdaa waxba iska bedelin. Taasi waxa weeye waa nabadgelyada. Wasiirkii gaashaandhigoo ciidamadii dalka ka warhaya ilaa Lowyacaddo ilaa Laasqore iyo inta u dhaxaysa dee warkuu idin siinaya waad aragteen. Generaalkii booliiskana waanu aragnay iyo gurubyadii kale maxaan ku dhahdaa howlaha nabadgelyada dalka ku maalinay maanta nabadgelyadu ka wanaagsantay Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto, hadday xalay ahayd iyo hadday saaka tahay iyo haddaynu waqtigan xaadirka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu sidaas inoogu sii wado. Waxa dhacay waxa weeye marka si loo eego dee waa taay wasiiradu sheegeen oo ma nambarka iscasilay haddii la eego, laakiin haddii la eego waa dad xora. Madaxweynuhuna dee shalay wuu sheegay, wuxuu yidhi mar hadduu xornimadooda ay ila jaan qaadi waaye oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dooratay, cid alle cidda kale ee ka hoos shaqeysa oo madaxweynaha u igmaday shaqada, ummadduna waxay u igmatay shaqada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waqtina waa la siiyey maxaan ku rahdaa hawshaa uu ku qabto. Mar hadday la jaan qaadi waayaan madaxweynuhu dee siduu u sheegay si xishmad iyo ixtiraam leh ayuu uga aqbalay maxaan ku rahdaa istiqaaladoodii. Annaga qolyaha iyagan wasiirada dee saaxiibadaya maanaan jeclayn inaanu muddadooda joognay aanu inaan saan ma garanaysaa, waanu jeclay inaanu mar ma garanaysaa aanu ka wada baxna dee, laakiin nolosha iyo siyaasadda ayaan dee waxyaabaha saamaxayn. Sida wasiiradu sheegeen khayr baanu u rajaynaynaa, waxaanu leenahay iyaguna waxaan filayaa inay dalkan wanaagiisa iyo nabaddiisa iyo hawlihiisa han siyaasadeed unbaa jire ay ka iyaguna ka shaqaynayaan. Qodobka kale ee meesha jira waxa weeye dowladda xafiisyadeeda sideedii buu furan yahay, hadday kuwa maxaan ku dhahay la iska casila tahay iyo hadday kuwii kala tahay, shaqadu sideedii buu socotaa. Wax alla wax iska bedelay ama wax kusoo kordhay maxaan ku dhahdaa ma jiraan. Waxaa kale oo jira dee loolan siyaasadeed baa ka jira xisbiga talada dalka haya maanta ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sida uu madaxweynuhu sheegay cid alle cid u kala raacay ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu ka warsugayaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye cidda uu soo saaro. Waa tartan xora oo xalaala oo qof waliba dadka dhowrka boqol ee xisbiga kaadirkiisa ah ay isla gartaan inay soo saaraan ayuunbaa maxaan ku dhahdaa madaxweynuhu uu maxaan ku dhahdaa ka warsugayaa cidday soo saaraan. Waxaan u sheegaynaa Jamhuuriyadda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inaan madaxweynuhu cidna aanu odhan ama ha lagu daba faylo ama maxaan ku dhahdaa ha loo xidho sida wararku ay sheegayaan. Cid loo xidhayaa meel ma garanaysaa meesha maqsin maaha. Madaxweynuhu wuxuu mid badan yidhi waa dimuqraadiyad golaha xisbiga Kulmiye tii baanan maxaan ku dhahdaa cid waliba ay ku maxaan ku dhahdaa ay ku halgulaysaa oo lagu hawlgelaya. Waxaana filayaa inuu noqon doono shirkii ugu dhibka yaraa intii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye soo martay. Kii shirar badan baa jirta oo daxaaji waad garanaysaa kii inoogu dambeeye Burco ya hawleen hawlihiisii haddana weligeedba buuqiyo waa wax jira oo inta Kulmiye way isku soo noqotaa aakhirka. Sidaasay baan maxaan ku dhahdaa ay ku qabtaa. Qodobka aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeye hadalkayga waxa weeye dal baynu nahay dibad iyo gudaba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland la soo eegayo. Dowladdu way dhisan tahay, nabadgelyadu waa sideedoo ciidamadii loogu talagalay hawshoodii sidii loogu yegmaday bay u hayaan oo iyadu marnaba dee isma beddesho. Waa wax aan hoosna uma dhacdo korna uma dhacdo, waa wax caadiyan hawshaasu mar walba helkeeda maxaan ku taagan. Xafiisyadii iyo nidaamkiina sidii wasiiradu sheegeen madaxweynuhu shalayba wuu ka howlgalay ilaa xalayna wuu ku jiray.
Waxaanuna filaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh rag dalkan uu magacaabo xilalkan buuxiya oo ummaddan u shaqeeya oo rag iyo dumarba, oo maxaan ku dhahdaa runtii rag iyo dumarba xilkana qaadi kara, dalkana si cadaalad ah oo xaq iyo maxaan ku dhahdaa wanaaga ugu shaqeyn kara. Marka waxaan leeyahay aan kaga baxayaa sanadka siyaasadda, marka siyaasaddu noqde siyaasadiinta la kala yar riixanayo, yaan wax weyn la woodin, wax dhacayaa ma jiraan. Aakhirka marka golahaasu dhaco, general electionka la galo, howlahaas way iska soo baxbaxaan, laakiin mid khayr ku dhammaanaysa ayay noqonaysaa.